Mudday saaxib, soo dhawow. Toddoba kulan oo Premier League ayaa jiro. Inkastoo aan la socdo wariyaasha, waxaa kamid naqatay coday doono cayaaryahanka ugu fiican Africa. Taasna guushaas aa gaartay, aad aadaan kuugu mahad celinaya. Waxaana ku leeyahay saaxiib, hore usii soco ayaan ku leeyahay. Marka cayaartooyga ugu fiicanna waxaan u malay doonaa inaad si cadaalad ah ku xulatid.
Waa mahadsan tahay, Desane. Waxaa helay linkiga iyo casuumaadda laacibka ugu fiican Africa oo sanadda 2025-ka. Marka shan nina yani hadda yani ugu cadcad waa laacibka kooxda Paris Saint-Germain oo ciyaara.
PSG.
Ha, ciyaaryahan Hakimi waa laacibka kooxda Galatasaray oo ciyaara, Osman oo runtii goolal badan dhaliyey. Horyaalkan la qaaday kooxda Galatasaray.
Galatasaray.
Jabiyo xitaa gool u dhaliyey heerkiisa ay isku arkeen kooxda Liverpool.
oo Nigerian.
Sidoo kale waxaa sharaxan ciyaaryahanka kooxda Borussia Dortmund, Guirassy.
Garasa, yes.
Garasay.
Goolu Champions League dhaliyay.
Waxaa Maxamed Salah dadka ugu cadcad.
Horyaal League guuleystay.
Top three ku jira, top three ku jira, top three ku jira. Marka shantaas nin ayaa yani u sharaxan laacibka ugu fiican qaaradda Afrika. Adiga maxay kula tahay, Desan?
Aniga runtii mudday mu ku jiri dadka soo xulaya, laakiin fikrad ahaan ana fikradeyda haddaan ka dhiibto, waxaan sii lahaa Xakiimi, inkastoo nambarka labaad oo ka dheelo oo inta badan la siiyo dadka weerarka, haddana PSG
Waa la isku wada raacsan yahay.
Waxay ku guuleystay liiga Faransiiska, Champions League ku guuleystay. Asiga iyo cayaaryahanka kale ee dhinaca bidixda kala dheelo, Mendy, waa labada cayaartooy ooba kooxda wadan qabaabo mashiinka gadaal ka dhaqaajiya waayo, oo cayaaryahanada Duwe iyo Scalveli haddii ay dhaqaaqi waayaan korkooday maraan, goolay dhaliyaan, kubaday dhigaan. Marka kubadda dheelidda aad iyo aad ay uga qayb qaataan. Marka ani ahaan
Weliba semifinalayaashii tartanka Champions League waa u dhaliyey.
Aniga runtii
Difaac keliyana ma ahane, waa difaac sidoo kale wax weerarada.
Aniga ahaan waxaan sii lahay Xakiimi.
Hakimi. Looma noqonayo, looma noqonayo.
Adiga aday ku taallaa.
May, looma noqonayo.
Choiceka adaa iskale.
Codkaas waa sidaas sheegta waaye. Meeshaas ay dadku badan yihiin, dadka wariyaasha inta badanba Xakiimi sanadka inuu qaadanayo waa iska caddahay. Marka waa kaaga mahad celinaa hambalyadaada. Desane, toddobaadkan waa toddobaad adag waaye horyaalka Premier League. Kooxihii waaweynaas isbuucii hore waa la garaacay badankood, 80% waa la garaacay. Man City aa la garaacay, Liverpool aa la garaacay, Chelsea aa la garaacay. Arsenal iyo Man United ay badiyeen bas aan malaynayo.
Ha.
Soo dhawow.
Marka runtii kulamada ugu xiisaha badan aan rabno inaan diiradda saarno waa Burnley iyo Arsenal oo hogaanka inay sii dheeraysa rabto. Aston Villa iyo Liverpool oo 8da habeenimo cayaari doono, iyo cayaarta kaloo xiisaha leh, laba koox oo London ka wada tirsan wada cayaari doona, Tottenham oo martigelin doonta Chelsea oo gurigooda Sunderland uga adkaatay, iyo kooxdan Tottenham oo banaanka kusoo badisay. Marka haddii aan ku hormaro Tottenham iyo Chelsea, haddaan ku hormaro, runtii Tottenham waa koox weerar celinta ku fiican. Labadan kooxna sida aan la socono 15 cayaartooy ayaa isku darkooda ayaa ka dhaawacan. Khaasatan Tottenham ayaa waxay qabtaa dhaawacyo aad iyo aad u fara badan ayay qabtaa, oo waxaan la soconaa Kulusevski oo weeraraya inuu ka dhaawacan yahay, Bissouma oo dhexda ka dheelaya inuu ka dhaawacan yahay, marka Maddison oo nambarka 10aad ahay inuu ka dhaawacan yahay, Udogie oo nambarka saddexaad ka dheelaya inuu dhaawacan yahay, goolhayooda Vicario inuu soo noqda ayaa loo malayaa oo dib u soo noqdo. Tottenham marka ciyaartooy badanaa ka maqan, laakiin Tottenham dhibaatada kaloo haysatana waxay tahay gurigooda markay joogaan inta badan waa laga badiyaa, sababtoo ah nidaamka ay ku dheelaana waxaa ah nidaam weerar celin. Gurigooda markii la joogo weeraray soo qaadaan, markay weerar soo qaadaanna ayaa loo dib maraa, si fududa wax looga dhaliyaa. Marka waxaan la soconnaa in ay guul weyn usbuuci hadda ay soo gaareen, ay saddex gool ay Everton uga soo adkaadeen. Laakiin markay Chelsea u timaado, Chelseana waa la soconnaa gurigooda Lagu garaacay, aysan filaynin Sunderland.
Aa lagu garaacay.
Marka labadoodaba waxaan qabaa, aniga waxaan isleeyahay Chelsea way kasoo kabsatay oo cayaartii FA Cupka ayay soo adkaatay, Wolves ay soo garaacday. Runtiina ayaga waxaa ka maqan cayaaryahankan oo dhexda uga dheelo Lavia iyo Batasha, labadaasaa ka dhaawacan. Laakiin waxaan qabaa wiilka yaroo dhexda uga dheelo oo difaaca dhexda ah.
Jalab waa usoo laabtamee.
Jalaba waa usoo laabtay. Cayaaryahankan kaloo oo ka dheelo difaaca oo
James.
No, James dhinacu ka dhela, dhinaca kalena Cucurella ayaa joogo. Biko Junior.
Caicedo.
Biko, no.
Caicedo mise
Caicedo iyo dhexday joogaan ayagana. Marka Ana waxaan isleeyahay ayaga Palmerna wuu ka dhaawacanya. Marka Palmer dhaawaciisa ma u malaynaya inay dhib weyn ay u qabaan oo ciyaaryahana fiican ayaa u joogaan.
Jason, haddaa ciyaartan wax ka dhaho, horta Chelsea isbuuci hore laga adkaaday. Chelsea kooxaha aad ku liita kamid maahan, koox fiican waaye. Yani marka la fiirsho laga fili karo mararka qaar inay guul gaarto, mararka qaarna yani ay guuldaro ay ku dhacdo sida isbuuci hore oo kale. Marka Chelsea ma qabo in laba kulan oo isku xigta laga adkaa karo, walow Tottenham hadda ay ku jirto form fiican, inkastoo ciyaartoy badan ay sheegtay inay ka maqan Tottenham, haddana rag waaweyn ay joogaan. Maxamed Kudus oo laacib aad iyo aad u fiican ah. Qadka dhexe Tottenham waxaan is dhihi karaa si fiican yani loo daboolay. Maqnaanshaha Midson iyo weli kooxda iyadoo ciyaartoy badan ay ka maqan yihiin, haddana si fiican u ciyaareysa. Marka waxaan qabaa Tottenham iyo Chelsea inay barbaro gali karaan.
Ana waxaan isleeyahay Tottenham gurigooday joogtaa, saa u sheegtay barbaro waa dhici kartaa. Aniga Chelsea ayaan isleeyahay inay badi doonta, sababtoo Tottenham gurigooda markay joogto waxaa u malaysaa inaysan si fiican aysan ku socon, inkastoo laftigooda dhexdooda aad u fiican tahay oo Bentancur oo dhexda aad iyo aad u joogo iyo ciyaaryahan kale Palhinha oo deyn ugu joogo. Weerarkoodana runtii ma xuma, laakiin afkoodana waxaa u malaysaa inuusan gool dhalin, number 9aad oo fiican inaysan haysan, taasoo ciyaaryahankaadii oo nambarka 9aad ee Bournemouth ay kasoo gadeen oo ka dhaawacaya ilaa hadda oo ka fadhiya. Richarlison gool dhalintiisa uusan fiicnayn, laakiin Brennan Johnson iyo waxaa jooga Odobert oo aad iyo aad u dheereeyaan. Marka ana waxaan isleeyahay cayaar oo Chelsea ay badi karto ayaan isleeyahay.
Dhinaca kale marka aadno kooxda Arsenal waa ciyaareysaa.
Arsenal iyo Burnley.
Arsenal oo shan dhibcood horyaalka ku haysa waxay ku jirtaa form yani solid ah, Champions League, horyaalka, Carabao Cup, wax baa laga dhali lahaa intaba.
Mucjiso waaysan.
Mucjizo waaye. Waxaa kasii daran weliba Arsenal dhexdeeda iyo difaaceeda waa la kala garlayahay qaabka ay u ciyaareyso. Kuwa fadhiyaan iyo kuwa ciyaarayaan waa isku mid, sababtoo ah fiiri afarta difaaca dambe mid kasta midaa u fadhiyo oo adag. Carabao Cup hadda oo la dhahayay xataa koobkan dadka waxaa ciyaarayaan oo dooqa labaad Dooqa labaad ayagaaba laga dhalin layahay.
Reservada B.
Marka Arsenal sanadkan waxaa umaleeyaa horyaalka xataa inay ku qaadi doonto si fudud, sababtoo ah kooxihii ayaga la tartamayo dhan haddii way liitaan.
Waa lagu dhagan Waa la reebay.
Waa lagu dhagan yahay. Maxay kula tahay Jason?
Saa u sheegtay waaye, Arsenal runtii aad iyo aad ay u fiican tahay, laakiin cayaartii horta oo haddii aad fiirsatay Brighton iyo Arsenal, runtii Brighton qaybtii hore laba kubad oo ay la galeena jiro goolhayaha oo ka celiyay. Hadday dhalin lahayd wejiga waa isbedeli lahayd, laakiin fursadeedii Brighton ay ka faa'iideysan weysay. Marka Arsenalna runtii waa koox difaacooda aad iyo aad u adag yahay, taasna kubaddaas oo goolhayaha badbaadiyey qayb uu ka yahay difaaca. Mascherano runtii wuu dhiili, laakiin cayaartaas cayaar aad iyo aad u fiican mausan soo bandhigin. Ana marka cayaartan Burnley waxaan isleeyahay William Saliba ayaa la keeni doonaa oo cayaari doona. Si kastaba hatee kooxdan Burnley waxay ku cusubtahay Premier League, waa koox difaac dheesho aad iyo aad isu difaacdo. Marka ana waxaan isleeyahay waa cayaar Arsenal ay badinayso ayaan isleeyahay. Sunderland ugu xigto, waa cayaar kale ay ka badinayso. Marka culeyska wuxuu fuuli doonaa Liverpool iyo City iyo kooxii soo raacdeynaya, taasoo Arsenal oo Liverpool ay Aston Villa la cayaari doonto. Bal arrintaas ka waran.
Daysane, waa sidaas sheegtay, Arsenal hadda waddo qabow ay gashay mar haddii isku soo raaceen Burnley iyo Sunderland iyadoo shan dhibcood haysato oo Liverpoolna ay jidgooyooyin hor yaalaan, kulamo adag ay ciyaareyso, xaaladna ay ku sugan tahay toddoba kulan iska garaacayo. Arsenal horta fursad ay haystaa. January-na aa la sugayo, dadka dhan waxay leeyihin January marka la gaaro Arsenal sida loogu barta caadiyay ay ahayd 20kii sano ugu dambeysay, January markay soo laabanayso dhaawacyo badan iyo guuldarooyin ay kusoo laabanaya, laakiin waa arki doonaa. Liverpool, Jason, xagee laga haystaa toddoba kulan? Haye.
Waa la soconaa toddoba kulan oo lix cayaar laga badiyey, 10 cayaartooyna wuu bedelay cayaartii hadda Carabao Cup-ka. Marka waxaa laleeyahay wuxuu ugu dan lahay Villa, Real Madrid iyo City ayaa kusoo socota. Kadibna markuu City la dheelo international break dhici doono oo qaramadii ayaa dheeli doona. Taas marka haddii saddexda cayaar laga badiyo, asiga masii joogi doonaa mase uu maqnaa doonaa? Taas waa laysku haystaa tababaraha. Marka tababaraha maadaama cayaartooydii ouna siiyey, Villana form fiican ay ku jirtaa oo City kasoo adkaatay. Cayaaraha markii la bilaabayo hoosay ahayd cayaaraheed, ma fiicneen, gool dhalintooda aaday u liiteen. Xataa waxaa goolka City ka dhaliyey cayaaryahanka difaaca ka dhelaya Matthew Cash, kaasoo kubad la siiyey xarqin 18 ku qaatay, kubad dhali. Matthew Cashna waxaan la soconaa inuu wadankan uu ku dhashay, aabihiis British yahay, laakiin hooyadiis ay tahay Polish, uuna mar dhow uu ku biiray qaranka Polish, sababtoo wuxuu xaq u leeyahay Hooyadiisa Bolishen, waana nambarka labaad oo runtii aad iyo aad u fiican.
Polish.
Marka Villa difaacahaan way fiican tahay, dhexdoodana waxaan qabaa Kamara iyo Onana aad iyo aad inay u fiican yihiin, ay iska xakamay karaan.
Desano.
Dhexda
Desano, Aston Villa intaan u gudbinba, annaga dabeecadda rasmiga Liverpool waxaana bartay oo Liverpool waxay tahay waxaana bartay kooxda Crystal Palace. Ayadaa ku bilowday ilaa koobka FA Cup-ka, ilaa hadda dhagtay ku haysaa. Waxaana markaa ciyaarta ugu dambeysa markaa Liverpool aad daawato meesha yani ka muuqataba Liverpool inaysan is haysanba, yani waxaa isleedahay misdiyaarsan yihiin dadkan, qaabka macalinka uu maamulaayo, ciyaartoyda sida ayaga dhan u wada niyadjabsan yihiin. Hal ciyaaryahan oo Liverpool hadda laga daawo karo kooxdii dhan horyaalka qaaday Ma jiro.
Ma jiro.
Maxamed Saalixii kacsanaya oo dhalinaya si ka hor laga yaabana.
Maya, markaa dhex galo. Ana waxaan qabaa hal cayaartooy laga fiirsadaa jiro, Szoboszlai. Waxaan qabaa inuu yahay cayaaryahanka keliya ee hadda Liverpool ugu fiican inuu yahay markii la wada fiiriyo, sababtoo number labaadaa la geeyaa, si fiican uga dheelaa. Eydaa la keenaa, si fiican uga dheelaa. 10-aa la geeyaa, si fiican uga dheelaa. Waa keligiis. Laakiin ani beri waxaan isleeyahay Liverpool inay guuleysanayso ayaan isleeyahay.
Liverpool ciyaarta berito Aston Villa waa Aston Villa igu soo ordi maaha. Aston Villa waa adag tahay.
Hadda saddex ciyaaraan qabsanay.
Aston Villa.
Arsenal iyo Burnley waxaan isku raacnay Arsenal.
Arsenal taas waa loo jeeda.
Okay, Chelsea iyo Tottenham.
Barbaraa qabsadaan.
Aniga Chelsea aan qabsaday.
Haddii Tottenham badanin, barbaraa qabsadaan.
Liverpool iyo Aston Villa.
Aston Villa.
Aan Liverpool aan dhaha.
Aston Villa badanayso.
Aan
Sababta Aston Villa waa shidan tahay. Ma joogo wiilkii Ingiriiska, Ingiriiska lagu wacay ma joogo. Dhexda dhigay.
Roger.
Abu waraa u yaalo. Horta Liverpool waa ku deysay. Championkana Real Madrid la ciyaaray.
City
Cityna way la ciyaareen. City ayagaaba isku sii baaba'ayaan. Xumaan iga maahan ee waa sida hadda Liverpool xaaladeeda tahay.
Adinka hadda Arsenal team koobka ma qaadeen marka?
Arsenal. Arsenal boqolkiiba hadda waxay haysataa 40.
Koobka.
Koobka boqolkiiba 60 u dhiman.
60 ma
60 u dhiman maya, sababtoo ah Man City iyo hadda aan Man City hadda fiirinaya mugtahay. Man City, Liverpool waa jaban tahay, laakiin Man City ah xoogaa waxaa is dhowayaa amay kor usoo kacdaa. Ilaan ku haynaa marka.
Waa mahadsan tahay, kaaga mahad celinaa saaxiib barnaamijka ayaa la qayb.
Thank you so much.